Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in lala xisaabtami doono ciddii soo saartay liiska xildhibaanada looga dhawaaqay Dhuusamareeb. Dhanka kalena xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta lagu dhaarinayaa Dhuusamareeb. Waxaa wararkaasi inoo haya waryaheena Rijaal Cabdi.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay in lala xisaabtami doono ciddii soo saartay liiska xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ee guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay shalay kaga dhawaaqeen magaalada Dhuusanbareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xaaf ayaa waxaa lagu sheegay in been abuur uu yahay ay yihiin xildhibaanadaas, islamarkaana aysan waafaqsanayn hanaanka dhismaha maamulka Galmudug, isagoo ugu baaqay bulshadana inay isugu yimaadaan shir wadatashi ah oo lagu hadlayo aayaha maamulka Galmudug. War-saxaafadeedka waxaa lagu cambaareeyey islamarkaana lagu sheegay in ciddii falkaasi ka dambeysay Galmudug ay la xisaabtami doonto, iyadoo sidoo kalena dhammaan shacabka reer Galmudug sida odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta laga codsaday inay u istaagaan badbaadinta maamul goboleedka Galmudug, maadaama ay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hareer martay hanaankii lagu dhisay maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo uu ka wado olole ka dhan ah qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeba. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa ay sheegayaan in hadda halkaasi ay ka socoto munaasabad la doonayo in lagu dhaariyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug, kuwaas oo shalay lagu dhawaaqay 83 ka mid ah, halka aan weli lasoo magacaabin 6 mudane oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxaana lagu wadaa in xildhibaanadaasi maanta la dhaariyo si ay u gudagalaan howlaha kale ee doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug, iyadoo wasaaradda arrimaha guduhuna ay sheegtay in doorashada Galmudug ay kusoo gabagabayn doonto bisha Janawari.
Soomaaliya ayaa qarka u saaran luminta xaqa codeynta golaha guud ee Qaramada Midoobay. Tifo ayaa inoo haya qodobkaasi faahfaahinta ku aadan.
Afhayeenka Qaramada Midoobay Stefane Dujarric ayaa kaga dhawaaqay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka in Soomaaliya ay ka mid tahay 7 dal oo ay Qaramada Midoobay oo qarka oo ka mid ah Qaramada Midoobay oo qarka u saaran inay waayaan xaqa codka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Afhayeenka waxa uu xusay in sababta ay tahay bixin la'aanta dhaqaalaha xubinnimada ay leedahay ay la daaheen, waxaana uu sheegay in dalalka ay ka mid yihiin Comoros, Sao Tome and Principe ay go'aansadeen Oktoobar inta ay laga gaarayo in codkooda ay ilaashadaan ilaa iyo bisha Sebtembar ee soo aadan. Golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka kooban 193 dal. Waxaa kaloo ka mid ah dalalka arrintan ay saameynayso dalka xiisadaha siyaasadeed ay la degeen ee Venezuela iyo sidoo kale waddanka Lubnaan. Xeerka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in xubintii muddo 2 sana bixin weyda dhaqaalaha aanay ka codayn doonin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, codkeeduna uusan shaqaynaynin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka lagu dhawaaqay in qarka ay u saaran tahay in ay lumiso codaynta Qaramada Midoobay. Waxaa la siiyey digniin ku aadan inay ka soo jawaabaan ama ay soo gudbiyaan caqabadaha haysata, maadaama uu wakhtiga uu kasii dhacayo.
Aqalka sare ayaa maanta akhrinta koowaad mariyey sharciga doorashooyinka qaran. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindis-sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo ay horey usoo meelmarsiiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddigii ku-meelgaarka ahaa ee doorashooyinka uu magacaabo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa horgeeyey sharciga doorashooyinka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee golaha shacabka oo golaha aqalka sare u akhrinayay sharciga, ayaa sheegay in guddigooda uu doortay nidaamka aqlabiyadda islamarkaana meel iska dhigeen nidaamka liiska xiran maadaama maamul goboleedyada ay dalbadeen. Sharciga doorashooyinka ee haatan doodiisa socoto ayuu sheegay in guddoomiyaha inay ku timid in laga gudbo 4.5 loona gudbo nidaamka xisbiyada badan.
Haddaba si looga guuro mustaqbalka hanaanka wax ku qaybsiga 4.5-ka Loona gudbo hannaan xisbi ku dhisan, lana gaaro doorasho qof iyo cod oo xalaala kana dhacda dalka oo dhan, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo curisay hindise sharciyeed doorashooyin qaranka si waafaqsan qodobka 80aad farqadiisa koowaad ee dastuurka meelgaarka ah, golaha shacabkan usoo gudbisay 2dii Maajo 2019 si loogu ansixiyo. Mudanayaal, si loogu guungaaro waajibaadka shaqo loona fuliyo waajibaadka loo idmado, guddiga wuxuu sameeyey xog iyo tala aruurin ballaaran, isagoo tashiyo la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Shaqada guddiga waxaa ka mid ahaa inuu dhegeysto dhammaan cidda ay qusayso stakeholderska sharciga iyo cid walba oon looga maarmin tayeenta sharcigan, oo ay ka mid yihiin guddiga madax bannaan iyo doorashooyin qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan, hay'adaha amniga, wakiilada xisbiyada siyaasadda, odayay dhaqameedyo iyo xildhibaano qaar oo ka soo jeeda Somaliland, kudlada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka, daladaha waxbarashada iyo qaar ka mid ah jaamacadaha dalka.
Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka qaranka ee uu magacaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in guddigooda ee sharcigan ay la tashiyo kala yeelan doonaan dadka ay quseyso ayna horkeeni doonaan golaha aqalka sare si akhrinta labaad iyo saddexaad loo marsiiyo.
Annaga dhankeena guddiga mas'uulka ka ah ee loo doortay inay arrinta doorashooyinka iyagana uga ka baaraan degaan ee golaha aqalka sare, waxa aan ku faraxsanahay in sharciga uu soo gaaray waqtiga ugu habboonna aan runtii soo gudbi doono. Tala iyo tusaale iyo cid waliba oo kulena runtii ay laga maarmaan u tahay in lagala tashadana aan kala tashan doono, anagoo raacayna xeer hoosaadka golaha aqalka sare iyo sida shuruucda ansixinteeda loo maro. Waxaan rajaynayaa in aan doorkaas uu ka soo bixi doono guddigan oo diyaar u ah in runtii isaga oo tixgelinaya duruufaha khaaska ee dalku maraya iyo baahida loo qabo sharcigan in sida uga dhaqsiyaha badan uga holgeli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Markii aan soo dhammaysano howlaha laga maarmaanka u ahna aan isugu imaan doonto isugu soo laaban doono golaha, iyada oo akhrintiisii labaad markaasi ay bilaaban doonto, sidaasna uu sharcigu u gudbi doono xeerka xiga haddii Ilaah yidhahdo ee saddexaad ee ugu dambeeya.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in si deg deg ah ay ku meelmarin doonaan sharciga doorashooyinka qaranka maadaama ay soo dalbadeen dadejintiisa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Kulan ayaa Boosaaso waxa uu ku dhex maray Madaxweyne Deni iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaa kulanka iyo wararka ku aadan inoo haya warsoo saaraheena Duur Maxamed Cabdi.
Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, ku wada kulmay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Deni oo labaduba maanta tegay magaalada Boosaaso. Siciid Deni ayaa ka baxay magaalada Garowe, halkaas oo 2 habeen ka hor uu uga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay marka xilka madaxweynaha Puntland loo doortay. Muqdisho waxaa ka baxay safiirka dowladda Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kulan kooban ay ku yeesheen diiradda lagu saaray khilaafka Dani iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo buddig u yahay doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo 2021. Siciid Deni ayaa gebi ahaanba qaadacsan sharciga doorashada oo hadda hor yaalla golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, horena ay u soo ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxaana sidoo kale Dani uu diidan yahay sharciga batroolka oo labada gole ee baarlamaanka ay meel mariyeen, saxiixa madaxweynahana sugaya. Dani ayaa labada sharci waxa uu sheegay in la tashiyadii ay mudnaayeen aan la marin, si gaara Puntland waxyaabo badan oo shuruucdaasi ay ka qabto ilaa iyo hadda aan lagala hadlin, taasina ay u muuqato in madaxda dowladda federaalka si gaar ah ay iyagu u meelmarsanayaan shuruucda ay rabaan kuwa iyaga u danaynaya, siduu hadalka uu yidhi, taasina aanay suuragal ahayn in Puntland duuduub ay ku qaadato. Beesha caalamka ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee saamiga siyaasadeed ku leh siyaasadda dalka waxa ay ka dhaadhicinaysaa in laga maarmaan ay tahay in doorasho xaq iyo xalaal ah Ay wakhtigeeda ku dhacdo kuna qabsanto, iyadoo hogaamiyaasha xisbiyada ay hore ula kulmeen. Sidoo kale waxa ay beesha caalamka wakiiladeeda ay la kulmeen madaxda dowlad goboleedyada, laakiin Puntland ayaa si cad meel uga istaagsan sharciga doorashooyinka qaranka, iyada oo diidan. Madaxweyne Deni ayaa la filayaa iyo sidoo kale Donald Yamamoto kulankooda oo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka iyo si guud khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland in ay ka wada xaajoodaan, islamarkaana ay war soo wada saaraan. Inkastoo xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Puntland uusan faahfaahin dhab ah ka bixin shirka, haddana ilo ku dhudhow waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay ka wada hadlayaan khilaafka xidideysta ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland.
Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale, markaana akhbaaraadka caalamka. Kuuriyada Waqooyi ayaa diiday in dib loo bilaabo wadahadaladii ay la lahayd Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inaysan ku laaban doonin miiska wadaxaajoodka iyada oo ay ku salaysan tahay ee keliya xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya hogaamiyaha waddanka ee Kim Jong Un iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Taliyaha wasaaradda ee arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi Kim K ayaa hadal uu soo saaray Sabtida maanta ah ku sheegay in Pyongyang inay ka heshay codsi Trump taa oo ku aadan in dib loo bilaabo wadahadalka labada dhinac, laakiin tani dib uma soo celinayso in wadaxaajoodka uusan dhaafsiisneyn labada hogaamiye oo keliya. Inkasta oo ay xiriir wanaagsan la leeyihiin hogaamiyeyaasha, waa qalad in Maraykanka uu filayo inuu ku soo laabto wadahadalka, ayuu yiri. Waxaan khiyaanay Maraykanka markii nala qabsaday wadahadalada muddo hal sano iyo bar ah, waqtigaasna annaga ayaa lumay, ayuu yiri. Xitaa markii ay wasiiradu ee kulmayeen, Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay cunaqabateyn cusub oo Tehraan ah, wuxuuna ku hanjabay cunaqabateynta ka dhanka ah waddan kasta oo la ganacsada Iiraan, iyada oo ujeedkeedu yahay ilaalinta JCPOA. Dadka dhaleeceeya Trump waxa ay sheegayaan inuu yahay keliya ilaaliyaha ee Iiraan, ilaaliyaha ee Israa'iil.